Muddo dheer kadib riyadii ahayd in Jaamacadda Camuud ay yeelato laami ku xidha magaalada Boorama maanta bilowgeedii wuu rumoobay. Munaasabadan waxaa goobjoog ka ahaa xubnaha boodhka sare ee Jaamacadda Camuud, maamulka Jaamacadda Camuud, madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan, guddoomiyaha golaha degaanka ee Hargeysa, guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka ee degmada Boorama, ganacsato, culimaaudiin iyo dadweyne kale. Ugu horrayntii guddoomiyaha Jaamacadda Camuud Brofesor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu mahadnaqay cid walba oo qaadhaan ka geysatay dhismaha jidkan, waxaana uu tilmaamay ahmiyadda uu jaamacadda u leeyahay.
Waa isbeddel aan ku taamaynay sannado badan. Awalan, Ilaahay baa mahadle inoo suurageliyey, rasuulkiisii baa ammaan leh, Ilaahay baa mahadleh. Waxaan bogaadinayaa guddidii Camuudeed ka qayb gashay ama maamulaysa arrintan, Meyer Xuseen Jiciir, meeyarkii Hargeysa, injineerkii oo inoo soo gurmaday qalabkaa maanta halkaa maraya ee isagoo inoo keenay, runtii qalabkaa oo bilaash inoogu keenay Camuud Foundation oo Maxamed Faarax Cigaal halkan uu Xaaji Daahir daba taagan yahay. Jidkaasi wuxuu noo furayaa in ardayda ku jirta saddex laabkeeda qaadanno iyadoon gaadiidaanaan kordhinin, in tashiilaadka aan isticmaalno, quality-gu kor u kaco, environmentkii uu hagaajinayo, barigaa Boorama uu furayo iyo dhulkanba waddadii uu furayo.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad ee Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna waxa uu carabka ku dhuftay.
Ilaahay waxaan uga baryayaa tan mashruucan laamida ahina iyo dariiqa wanaagsan inuu ku soo kordhiyo wax weyn tayadii waxbarasho iyo tiradeediiba. Waxaan leeyahay warar sii socda.
Guddoomiyaha golaha degaanka ee caasimadda Hargeysa Injineer Xuseen Maxamuud Shiciir, maayar ku-xigeenka magaalada Boorama Muumin Gadiid Cumar oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Markaa diyaar baan noo baahataan, waana ku faraxsanay inaan iskuulkii secondary-gan ka baxayna infrastructurekiisi anigoo nool aan qayb ka qaatay.
Waxbarasho maanta loo imanayay iminka waxaa ku soo biirtay inay bilicdii magaalada iyo hawlihii anaga qaban lahay ay maanta iyada gacanta ku hayso qabato. Aad baan taana ugu hambalyaynaynaa. Waa horumarka ay gaadhsiisay degmada Boorama Jaamacadda Camuud ka mid tahay.
Xaaji Daahir Aw Cilmi, guddoomiyaha hay-adda Camuud Foundation, iyo ganacsada Idriis Maxamed Sacad oo intuba halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay soo dhoweeyeen horumarka ay Jaamacadda Camuud ku tallaabsatay. Cabdalle Cali Yuusuf, shabakadda wararka Lughay News, magaalada Boorama.